Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo ka yaabay mukhaadaraadka soo kordhaya iyo qaabka loo qariyaba. Askari nin ku dilay Garowe oo taliyihii watay uu ku markhaati furay inuu isagu dil ka geystay. Shacabka Muqdisho waxay ka aragti dhiibteen joogitaanka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo qabatay gaari siday raashin dhacay. Booliska Puntland waxay ku wareejiyeen dowlad deegaanka eedaysane dil ka geystay gudaha dowlad deegaanka. Wasaaradda diinta iyo Somaliland oo joojinaysa boorsooyinka lacagta lagu wado marka meherka uu dhacayo iyo qodobo kaleba waa dhigaysan doontaan maanta. Aan ku bilaabay, Somaliland waxay aad oga yaaban tahay, gaar ahaan hay-adda booliska, mukhaadaraadka soo kordhaya iyo qaabka loo qarinayaba. Marar badan ayaa hay-adaha amniga ee Somaliland ay ku celceliyeen in lala dagaalamayo maandooriyaha Somaliland soo gala, balse waxaa sii kordhaya in dadkiiba ay qarinayaan, waa kuwa ka shaqaysta maandooriyahe, mukhaadaraadkan isaga ah.
Waxay koobsatay balwadaha noocyadiisii oo dhan in lagaga hadlo, laysla lafaguro. Cashiro ilaa 80 cashir ah ama ka badan ayaa barkulanka ka bixi doona maalmaha soo socda, insha Allah. Wallaahi, dhanka mukhaadaraadku waxaa iigu yaab badnaa markii laygu yidhi waxaa la cabbaa gaasta lagu shubo, AC-ga lagu shubo ayaa dadka qaar cabbaan. Markii la yidhi ayaa gacan u taagay. Deedna waxay noqotay, maxaa side effect ka iman kara haddii waxaa la cabbo? Khatar badan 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 ayaa ku jirta. Markaa dadka waxaan odhan lahaa, waxaa barateenuun mukhaadaraad qofka ka ura, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badanoo ay isku dayeen dadku inay cabbaan. Maalin waxaa laga yaabaa inay dee saliiddaba cabbaan, mishiinka gebigeedaba, oo ay dhahdaan daroogaa ku jirta. Halka ay ka baadhayaan daroogadu aad bay u fog. Waa ugu khatarsan bay ahaydoo waa dhacdadii aanu aragnay ciidan bilays ahaan, xashiishad la iibinayo suuli dhexdeed lagu iibinayo oo lagu dhaadhiciyey suuliga, oo dabeedna qofku marka uu doonayay in uu iibsado in soo jiido sidii wadaantii ceelka laga soo saarayey xabad looga jaro, dabeedna la siiya. Arrin mucjisaa bay ahayd runtii. Waxaan odhan lahaa amnigana aynu wada ilaalino, ubadkeennana aynu dhaqdhaqaaqooda la soconno.
Waa hagaag. Magaalada Garowe nin ku eedaysan inuu dilay nin kale ayaa dacwaddiisa la dhegaystay. Arrinka cajiib kale ayaa wuxuu yahay in uu ku markhaati furay ninkan taliyihii ciidanka watay oo isagu qiraya sida ay wax u dhaceen.
Haddii labada nin luuq nagaga soo badan, labada nin, nin baa hubaysnaa, wuxuun xabadaha baa dharac nagu yidhi. Gaariga anaa waday, gaarigan fooleeyey, waxyar baa hore u taraaraxayaan, bareeg baan u jiiday, saasaan uga soo degay. Haddaan gaariga saa uga soo degay oo ileen meeshii xabadaan maqlay, moogtahay, ciidanna kor bii saaran yahay gaariga. Markaa shirka anaa gaariga wada, shirka horan waxaa ii saaran sarkaal markaa ciidankan ka tirsanaayo, Cabdisamad nin la yidhaahdo, oo ahaa wadihii gaariga ah, habeenkaa qori watay, oo maadaama ciidanka heeganku nagu yaraa qorigu watay isagu, macnaha shaqadu wax ka qabanayay. Anna sarkaalkii baan ahaayo, waan faramarnaa, gaariga anaa waday. Waxaa dhacday hadday xabada yaacaan, saasaan usoo degay anigu, ileen ciidankii iyo mas-uuliyad baa isaaran, moogtahay, xaaladaas o dhan inaan la socdo baan rabaa. Haddaan soo degay oo xabada dhaceen, ciidankii waa ka dooteen gaari, ilaan qof xabada ku bilaabatay gaari ma saarnaan karo. Ciidan gaari ka daateen oo aan saa u soo degay anigu, xabad baa waxba ay kufiyey, xabad waa kufay, waa ka kacay, waa ka booday markiiba. Cabdisamed ninka la ila socday oo shirka hore gaariga saarnaa, daaqadda gaarigu waa bidix, darawalka oo daaqadda rakaabka oo midigtu iska furay. Hadduu iska furayna qori buu watay andhalaaba, wuu la degay, saddex buu dharac ka siiyey, oo markii aniga ila ahayd inay baas isu raacday, ila ahayd inay baas isu raacday. Ani marka xabadaha dharacdoodii istaagaan istaagay, marxuumka markaa dhimanayo oo dhacaya saa u dhacay iyo Cabdisamed saa qoriga loo soo kala wareegay, intaas baa isheedu qac ku siiyey.
Waa hagaag. Intaanan Garowe ka bixin, booliska Puntland waxay wareejiyeen oo weliba ay ku wareejiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Xidig Siciid Sheekh Xirsi oo lagu eedeeyey inuu dil ka geystay gudaha dowlad deegaanka bishii Oktoobar 2018-kii, waa 8 sano ka hor.
Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana ah oo baxsada ama qof xukmana oo dambiila ah oo baxsada, goobta ku taga lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubkaa lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciida ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu.
Haddana siduu ku sheegay, anigaba waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jidhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiigla ah ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisku wareejinayay, ama xagga Etoobiya ka dhuunto ama xagga usoo dhuunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, dadku waa isku dad, dalku ha kala duwanaado, laakiin wada shaqayntu waa isku mid. Shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay mar labaad, mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya.
Hayga fogaanina, sheeko xiise leh oo ku saabsan lacagaha sooriyada ee marka meherka uu dhacayo boorsadaha lagu qaado ayaa soo socota. Balse haatan aan aadno Muqdisho. Ciidanka Turkiga ee gudaha Soomaaliya ku jira tira ahaan cid og ma jirto. Su'aalo badan ayaana laiska weydiinayaa heshiiskii gaashaandhigga ee Turkiga iyo Soomaaliya ay gaareen berigii la ansixinayeyna baarlamanka uusan ka doodin. Hadda shacabka reer Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay ciidanka Turkiga ee gudaha Soomaaliya jooga.
Turkiyo naga bax. We don't want any Turkey. Turkey military ma rabno. Ambassadorkooda waa in la xiraa, si degdeg waa in loo xiraa. Fahmino? Rajab Tayyip Erdogan waxaan ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan in asi ciidankiisa oo naga baxo oo na nabadgeliyo oo salaam yahay. Wallahi waxaan soo dhaweynayna maaha. Waddankan dhowr iyo 20 sano waxaa jooga ciidamo shisheeye. Marka ciidamo shisheeye sii joogaan oo wax loogu daro muddo loogu darane wax wanaagsan ma ahan. Dowladda Turkiga hadday Islaam iyo gaal iyo waxay rabto hadday tahay iday tahay, walaalayaalo, waddankeena nooga baxaa leenahay. Waa isku filinaana maanta anaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa isku filiin, waa shaqaysan karnaa, waddankan amnigeeda wax walba ilaashan karnaa. Turkiyo naga bax. We don't want any Turkey. Turkey military ma rabno. Ambassadorkooda waa in la xiraa, si degdeg waa in loo xiraa. Fahmino? Turkiya waddankan dhuxul oo keenaya, waddanka dhuxul waa buuxa, wuxuu keenay cusbo. Fahmino? Cusbo waa haysanaa. Waddanka waxaanan Africa ugu longest coast line anaan Africa xeebta ugu dheera Ilaahay na siiyey. Waddanka cusbo ma u baahan yahay? Cusbo Turkiya la keenaa, yaanyada Turkiya la keenaa, mooska anaga aa Talyaani geejini hadda Turkiya keeno. Banaadir tag, Sooba tag, Bakaaraha tag, meel walba tag, moos waxaa arkaysaa oo Turki ah. Mooskan mooskada ku fiican yahay waa may gacantaana la qabanayaa. Walaalaheena Turkiya, warnimiyahooda islaam tihiin, waddankeen noo baxa, ma idin rabno, na nabadgeliya.
Waa hagaag. Somaliland iyo dhul badan oo Soomaalidaba ka mid ah waxaa caado noqotay marka gabadha la meherinayo in reerka gabadha guursanayo dhallinyaro ka tirsan ay boorsado ku soo qaadaan lacagaha sooriyada. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warkan awaamiir cusub ka soo saartay.
Baryahan dambe waxaa soo baxaya in meherkii uu aad iyo aad iyo guurkii uu sii adkaanayo, dhallinyarada ku sii adkaanayo. Dadkeennu dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyarada in guurka loo fududeeyo si xumaanta iyo balwadaha iyo waxyaabahaasi maaragtaa meesha ay uga baxaan ama ay u yaraadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa noo muuqanaysaa in maaragtaa dee dhaqamo aynan hore u lahaan jirin oo ah in laysugu faano oo 10 boorso, 20 boorso, ma garanaysaa, la keeno madashii meherka la keeno. Arrintaasi runtii dhallinyarada dalka waxay ku tahay xadgudub, waxay ku tahay tacaddi diiniyanna. Dee culammadaba ka fatwoon doonta, annaguna insha Allahu tacaala waxbaanu ka soo saari doonaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.